Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud oo laba gaari oo beebaa laga gubay, ciidankiisiina mar labaad lagu ruqaansaday goobtii ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud joogeen oo ay la wareegeen ciidamadii beesha Murursade. War ileen nimanka waraabihii lagu sheegayay iyo habeenkiibay guureeyaan, been ma ahayn. Waa lagu kala baxay Muqdisho, waana la kala adkaaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Caawa hurda ma jirto, tii hurdo ahayd caawa waa dhammaatay. Magaaladii Muqdisho, caasimadii qaranka Soomaaliyeed, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii mooryaan tahay ay lugta ku walaaqayaan, magaaladii Muqdisho ahayd oo caawa holcaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan munaafaqe oo wacad ku maray dalka inuu xoog iyo khasab iyo qori caaradii uu kula wareego, laakiin maxaa dhacay? Ba iyo hoog iyo jab iyo naasabeel baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii uu watay ku dhacay ee mooryaantaha. Qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshii Murursade. Mar dhoweed waxaa hadlay ugaaska guud ee beesha Murursade, ninkaa gobonimada iyo sharafka iyo geesinimada ka muuqata. Eegey, digniin buu Xasan Sheekh u diray. Xasanoo ugaas Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi, ilhaamo iyo edab darro iyo dhaqan xumo iyo iskuday dil baad samaysay. Iyadoo ay sidaa tahay, weli waxaan kugu baaqayaa inaad dagaalka joojisid. Xasan dheg uma dhigin baaqii ugaaska, hadalkii ugaaska, fariimihii nabadoonnadu bixinayeen. Xaad xitaa waa hadlay, weliba Xaad waa hanjabay. Wuxuu yidhi lama mahadin doono, tabtii bayna noqotay. Haddaan ciidanka nala ka dulqaadin, Xasan Sheekh Maxamuud oo ma mahadin doontid. Xasan Sheekh Maxamuud madaafiic buu bilaabay, hoobiye inuu ku garaaco goobtii ciidanka beesha Murursade joogeen. Dabkaa la isgeliyey. Murursade, beesha Murursade, ciidanka la joogay Xasan iyo ugaaska markii hore 150 nin ilaa 200 oo nin oo wax dhiman, 150 ilaa 170 nin bay ahaayeen. Xilligana hadda idinla hadlayo 800 oo nin oo Murursado ah eegey ayaa dagaalka ku jira. Foodaa laysdaray. Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer baa ciidankiisa lala kacay. Nimankaa Murursade waxay la dagaalameen toddoba ciidan oo boolis leh, oo Hareem Cad leh, oo ciidan special yidhaahda leh, oo ciidankii madaxtooyada koofiyad casta leh, oo ciidankii asluubta leh. Toddoba ciidan oo ay ku jiraan ciidanka Cali Gaaf ee khaaska ah oo Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah oo u leeyahay. Toddoba ciidan oo ciidanba ciidanka kale ka duwan yahay, oo saadka iyo rasaasta iyo qoryaha iyo gawaarida gaashaaman sikisiki loogu keenayo, waa ka calaf qaadi waayeen Murursade. Sanadka maanta Soomaali iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isbareen. Toddoba ciidan ayay 7 saacadood la dagaalamayeenoo saacad kasta ciidan hor leh, special force, ciidankii Danab, koofiyad cas, ciidankii waxaweye Hareem Cad, boolis, ciidankii Cali Gaaf ee Wacaysle. Saacad saacad baa laysu bedelayay. Toddobadaas saacadood waxaa dagaalamayay 170 nin waxaan dhammayn. Xilligan aan idila hadlayo oo ciidankii toddobada ciidan iyo toddoba ciidan oo kale oo laysku soo darayna iyo ciidankii Murursado oo 800 oo nina foodaa laysgeliyey. Xasan markuu la filiqi waayey, laba jeer baa ciidankiisa lala kacay, laba jeer baa lagu ruqaansaday. Hadda goobtii ay joogeen ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jooga ciidankii Murursade. Waxaan arkayay saraakiil Murursade ah oo le 24 saac baa hoteelada lagu jiri jiray. Al-Shabaab markay qabsadaan nimankan gacan baa lagu soo dhigay, 24 saac qaadan mayso. Iyagii baa 6 saac lagu soo afjaray. Hadda ciidankii Murursade waxay joogaan maanta ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee toddobada ciidan ee kala duwan ah meeshii ay joogeen caawa waxaa jooga ciidankii Murursade. Ee horta balbushaara dhaha, Murursade, Murursade niman sahlan maaha. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray sidii hore mood ha lagu dilo, sidii hore mood oo ha lagu dilo. Murursade dab iyo halas bay la soo baxeen. Xasan Sheekh Maxamuudna goob kastoo ciidankiisa joogeen waa lagala wareegay. Dhanka kale, ninkii Sheekh Shariif ahaa buu weerar ku qaaday. Xabaddu hadda waa socotaa. Waxaan aad arkaysaan waa beebayaashii Xasan Sheekh Maxamuud, weliba kuwii khaaska ahaa ee Masar iyo Turki laga keenay weeye. Laba gaari oo beeba ah ayaa la gubay oo ciidamadu isku nabiyeen, ciidamadii koofiyad casta ahaa ee uu soo diray Sheekh Shariif. Sheekh Shariif caawa waatuu hadlay oo yidhi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hal baalooto haddaan haysto, haddii xabad laigu soo rido eegey, aniguna waa ku ridaya. Sheekh Shariif waa ninkaad garanayseen. Haddeer xaaladdu waxay kulaalaysaa madaxtooyadii. Hoobiyaa bilowday.
Xasan wuxuu bilaabay hoobiye, shacabkii Muqdishona gam buu ka dhigay. Waxaan arkaya hooyo Soomaaliyeed oo gurigeedii uu madfac ku dhuftay. Masiibada dhacaysa iyo balaayada dhacaysa iyo inkaaraha dhacaya iyo dadka la laynayo, ilaa iyo saaka galabta xabadii bilaabatay ilaa iyo xilligan aan idila hadlayo waa socotaa. Waxaa laga yaabaa fideogani saacad kadib inuu isoo gaaro, laakiin xilligan aan idinla hadlayo xabaddu way socotaa. Ciidankiisina waa tarab tarab iyo tandhaaf. Baladeegii gacan bira baa lagu dhigay. Wuxuu yidhi imisaan ka daandhiri, imisaase loo digay, imisaan ka daandhiri. War Xasanow joog, war ka daa, war xabadda jooji, war jooji, war ha weerarin, war ka daa. Maya, ariyaa dalka waxa weeye waa loo taliha, dowladaa jirta, dowlad Mursada xuu yahay, xuu yahay. Xasan Cali Khayre waa lasoo qabaha, Xasan Cali Khayre waa lasoo qabanaya. Maxay dhashay? Waxay dhashay 7 ciidan oo kala kaan ah oo ciidan beeleed miiran ah oo kuwii Cali Gaaf iyo Wacaysle ku jiraan in markii labaad lagu ruqaansado. Waa la kiciyey, markaase haddana la kiciyey, markii saddexaad bay hadda ku socotaa. Sheekh Shariif iyo nimankii Hartay Abgaal iyo ciidankoodiina meel halkan ay raamsanayaan, beebayaasha iyo qoriga dabamalayga ee dhishikaha iyo shilkaha laba dhuumoodka ee la guranayo tiro iyo xisaab male. Qaniimaa ka dhacday Muqdisho, qaniimo waa la qaniimaystay. Xasan Munaafiq wax allaalay wuxuu hayay naf iyo maal maanta waa la diirtay. Wuxuu 12-ka saacadood la dagaalamayay ciidan yar oo 170 nina bay ahaayeen, 800 oo nin oo macawista halkaa wada joogta oo murursada ah. Nimanka haddii la odhan jiray show nimanku waa waraabo, habeenkiiba soo gurgurtaan, beenba mahaba. Wixii maanta wacwacudaa, xabadii maanta iyo dagaalkii maanta iyo iqarsay noqotay, gabalkiiba ma dhacay. Nimankiiba qori bay saas ugu dhufteenba, askartiiba qoryihii bay daadinayaan. Qabtooy, qaqabtooy, qaqabtooy. Xasan markuus yidhi madaxtooyada lagu soo.